بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والطور.
Waxaan ku dhaaranayaa buurta Tuurusaynaa.
وكتاب مسطور.
Waxaan ku dhaaranayaa kitaabkii la sadareeyey.
في رق منشور.
Oo ku dhex sugnaa shay wax lagu qoro, haddana la fidiyey.
والبيت المعمور.
Waxaan ku dhaaranayaa gurigii la camiray.
والسقف المرفوع.
Waxaan ku dhaaranayaa saanqaafkii la koryeelay.
والبحر المسجور.
Waxaan ku dhaaranayaa baddii la buuxiyey.
إن عذاب ربك لواقع.
Cadaabka Rabbigaaga, Nabi Maxamedow, waa mid dhacaayo.
ما له من دافع.
Mana u sugnaanin wax difaaci karo.
يوم تمور السماء مورا.
Maalin ayuu dhacayaa ay wareeganayso samadda wareegasho.
وتسير الجبال سيرا.
Buurahana ay soconayaan socosho.
فويل يومئذ للمكذبين.
Halaag iyo waadi naareed waxaa u sugnaaday maalinkaas kuwa beeniya.
الذين هم في خوض يلعبون.
Kuwaasoo ku dhex sugan baatilkooda dhexdiisa, haddana ciyaaraayo.
يوم يدعون إلى نار جهنم دعا.
Maalin ayuu u sugnaaday halaagga oo loo tikhaantikhinayo jahannamo xaggeeda tikhaantikhin.
هذه النار التي كنتم بها تكذبون.
Waxaa la leeyahay tani waa naar taasoo aad aheedeen kuwa beeniya.
أفسحر هذا أم أنتم لا تبصرون؟
Ma sixir baa naartan, mise idinku waxaad tihiin kuwa aan wax arkaynin?
اصلوها فاصبروا أو لا تصبروا سواء عليكم إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Gala naarta, u adkaysta ama ha u adkaysinina, waa isku mid dushiina. Waxaa la idinku abaalmarinayaa waxaad soo samayn jirteen.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Kuwa muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin aseendooyin iyo barwaaqooyin.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Waxay ku raaxaysanayaan wuxuu siiyey Rabbigooda, Rabbigooda wuxuu ka ilaaliyey jahannamo cadaabkeeda.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Waxaa la leeyahay cuna oo caba ayadoo buuwaagsi leh waxaad soo samayn jirteen sababtiisana ku cuna.
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Waxay ku dangiigsan yihiin sariir arooseed oo la safsafay, waxaanu u guurinay dumar oo xuurulciin ah.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Kuwa xaqa rumeeyey oo ay ku raacday carruurtooda iimaan, waan haleeshiinay carruurtooda ayagu, mana aanan ka nusqaaminin camalkooda xaggiisa waxba. Qof walbana waa mid loo xiray wuxuu soo shaqaystay.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Waxaan u kordhinay waxyaalo ay ku raaxaystaan iyo hilib kaasoo ay jecel yihiin.
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Waxay isdhaafsanayaan jannada dhexdeeda koob khamro ay ka buuxdo, mana u sugnaanin hadal baatil ah iyo hadal dembi ah.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Waxaa wareegaya dushooda wiilal oo ayaga u sugnaaday. Waxaad mooddaa wiilashaas dhildhilaalkooda sidii luul oo qubkiisa lagu qariyey.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wuu qaabilayaa qaarkooda qaarka kale ayagoo isweydiinayo.
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Waxay leeyihiin, annagu waxaan ahaynay hadda ka hor markaan ehelkeena dhex joognay kuwa ka baqa cadaabka.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Ilaahay ayaa galladaystay dusheena, wuxuuna naga ilaaliyey cadaabka kuleelkiisa.
إنا كنا من قبل ندعوه إنه هو البر الرحيم.
Annagu waxaan ahayn hadda ka hor kuwa baryo Ilaahay. Ilaahay waa mid baari ah oo haddana naxariis badan.
فذكر فما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون.
Waani Nebi Maxamedow, adigu ma tihid nicmada Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala sababteeda mid faalalow ah iyo mid waalan.
أم يقولون شاعر نتربص به ريب المنون.
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed waa gabyaa oo waxaan la sugaynaa geerida musiibadeeda la filaayo.
قل تربصوا فإني معكم من المتربصين.
Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, suga, aniguna la jirinkiina ayaan ahay kuwa sugaayo.
أم تأمرهم أحلامهم بهذا أم هم قوم طاغون.
Mise waxaa amraysa arrinkan uquushooda, mise ayagu waa qoom xadgudbay?
أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون.
Mise waxay leeyihiin Nebi Moxamed wuu oraah samaystay, iska dhaafay xaqa ma rumaynayaan.
فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين.
Ha la yimaadaan Qur'aankan oo kale hadday run sheegayaan.
أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون.
Ma waxaa la abuuray ayagu wax la'aan, mise ayagaa is abuuray?
أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون.
Ma ayagaa abuuray samooyinka iyo dhulalka? Iska dhaafe ma rumaynayaan xaqa.
أم عندهم خزائن ربك أم هم المسيطرون.
Ma waxaa ahaaday agtooda Rabbigaaga khasnadihiisa, mise ayagaa kula wareegay xoog?
أم لهم سلم يستمعون فيه فليأت مستمعهم بسلطان مبين.
Ma waxaa u sugnaaday jaranjarooyin oo ay ku dhegaysanayaan Ilaahay waxyigiisa? Hala yimaado kooda soo dhegaystay xujo cad.
أم له البنات ولكم البنون.
Ma waxaa u sugnaaday Ilaahay gabdho oo ayagan waxaa u sugnaaday wiilasha?
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Ma waxaad weydiisatay Nabi Maxamedow kuwaan mishaar oo markaas ay yihiin kuwa la cusleeyey qaraamaad darteed?
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Ma waxaa ahaaday agtooda cilmulghaybka, mise ayaga ayaa boqoro?
أم يريدون كيدا فالذين كفروا هم المكيدون.
Ma waxay doonayaan inay dhagraan? Kuwa xaqa ku gaaloobay ayaga ayaa ah kuwa la dhagraayo.
أم لهم إله غير الله سبحان الله عما يشركون.
Ma waxaa u sugnaaday mid xaq lagu caabudo aan ahayn Ilaahay? Ilaahay ayaa ka nasahan waxay la wadaajinayaan.
وإن يروا كسفا من السماء ساقطا يقولوا سحاب مركوم.
Hadday arkaan qayb samada ka mid ah oo soo dhacayso, waxay leeyihiin waa daruuro oo la isdul saaray.
فذرهم حتى يلاقوا يومهم الذي فيه يصعقون.
Iskaga tag, Nabi Maxamedow, ilaa ay kala kulmayaan maalinkooda kaasoo la halaagayo.
يوم لا يغني عنهم كيدهم شيئا ولا هم ينصرون.
Maalin ayaa la halaagayaa waxba aysan u taraynin dhagartooda, mana aysan ahaanin kuwa loo hiiliyo.
وإن للذين ظلموا عذابا دون ذلك ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Kuwa dulmiga sameeyey waxaa u sugnaaday cadaab oo ka sokeeyo cadaabka aakhiro, laakiin intooda badan waxba ma garanayaan.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم.
Ku sabir, Nabi Maxamedow, xukunka Rabbigaaga, adigu waxaad ku sugan tahay indhaheena. U tasbiixso Rabbigaaga adigoo ku dheehan mahadintiisa goortaad istaagayso.
ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم.
Habeenkii qaar ka mid ah u tasbiixso Rabbigaaga iyo markay daba jeediyaan xidigaha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
والنجم إذا هوى.
Waxaan ku dhaaranayaa xidigaha markay hoobtaan.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Muusan lumin saaxiibkiina oo Nabi Maxamed ah, mana uusan habaabin.
وما ينطق عن الهوى.
Kuma hadlo Nabi Maxamed waxa naftiisa ay jeceshahay.
إن هو إلا وحي يوحى.
Hadalkiisa ma ahaanin ilaa waxyi mooyee oo loo waxyooday.
علمه شديد القوى.
Waxaa baray Nebi Maxamed Qur'aanka mid awooddiisa ay daran tahay.
ذو مرة فاستوى.
Kaasoo qurux u saaxiib ah oo haddana ekaaday.
وهو بالأفق الأعلى.
Wuxuu ku sugan yahay jihadii sarraysay.
ثم دنا فتدلى.
Intaas kadib wuu soo dhowaaday, wuuna soo raaracsamay.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Wuxuuna ahaaday laba qaansa qadarkooda ama wax ka dhow.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
Markaasuu u waxyooday addoonkii Ilaahay xaggiisa wixii uu u waxyooday.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Muusan been sheegin Nebi Maxamed qalbigiisa wuxuu arkay.
أفتمارونه على ما يرى.
Miyaad kula murmaysaan marka Nebi Maxamed wuxuu arkay?
ولقد رآه نزلة أخرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nebi Maxamed Jibriil mar kale.
عند سدرة المنتهى.
Wuxuuna ku arkay geedka Sidratulmuntahaa agtiisa.
عندها جنة المأوى.
Geedkaasa agtiisa waxaa ahaaday hooyaadka jannadeeda.
إذ يغشى السدرة ما يغشى.
Markuu daboolay geedka Sidratulmuntahaa wixii daboolay.
ما زاغ البصر وما طغى.
Ma iilan Nabi Maxamed araggiisa, mana xadgudbin.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Xaqiiqdii wuu arkay Nabi Maxamed aayadaha Rabbigiisa midda ugu weyn.
أفرأيتم اللات والعزى.
Bal ka warrama ilaahyaasha aad caabudaysaan, Laata iyo Cuza.
ومناة الثالثة الأخرى.
Iyo Wamanaata oo saddexaad ah oo haddana ugu dambeeyey.
ألكم الذكر وله الأنثى.
Ma waxaa idin sugnaaday idinka labka oo Ilaahayna waxaa u sugnaaday miya dhedega?
تلك إذا قسمة ضيزى.
Taasi marka waa qaybin oo dulmi ah.
إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم.
Asnaamtan aad caabudaysaan ma ahaanin ilaa magacyaal mooye oo aad ku magacaawdeen idinka iyo aabbiyaashiina.
ما أنزل الله بها من سلطان.
Ilaahay muusan soo dejin magacyadaas xaggooda wax xujo ah.
إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس.
Ayagu ma raacayaan ilaa mala abaal mooye iyo waxyaalaha ay jeceshahay nafafyaasha.
ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
Xaqiiqdii waxaa u imaaday kuwaan rabbigooda xaggiisa hanuun.
أم للإنسان ما تمنى.
Ma waxaa u sugnaaday insaanka wuxuu tamaniyo?
فلله الآخرة والأولى.
Ilaahay keli ayaa u sugnaatay midda dambe oo aakhire ah iyo midda hore oo adduunyo ah.
وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى.
Badanaa oo badanaa malaa'ig oo ku sugan samooyinka taasoo aysan deeqaynin ergadooda waxba ilaa Ilaahay inuu idmo mooye cidduu doono oo haddana raalli uu ka yahay.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Kuwa aan rumaysaneen aakhiro waxay ku magacaabayaan malaa'igta dheddigga magacooda.
وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن.
Mana u sugnaanin magacaabiddaas xaggeeda wax cilmi ah, ayagu ma raacayaan ilaa mala abaal mooye.
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Maladana kama tarto xaqa xaggiisa waxba.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا.
Iskaga jeedso Nabi Maxamedow ciddii ka jeedsatay xuskeena oo aanan doonin ilaa nolosha adduunyo mooye.
ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Kaasi waa gaaridooda oo cilmiga ay ka gaareen. Rabbigaaga Nabi Maxamedow asigaa ogaansho badan ciddii ka luntay jidkiisa, asiga ayaana ogaansho badan ciddii hanuuntay.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Ilaahay waxaa u sugnaaday waxa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, iyo inuu abaalmariyo kuwa xumaanta sameeyey waxay sameeyeen, iyo inuu ugu abaalmariyo kuwa wanaagga sameeyey wanaag.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Kuwa ka fogaaday dembiyaasha waaweyn iyo fawaaxishta ilaa dembiyaasha yaryar mooye.
إن ربك واسع المغفرة.
Rabbigaaga waa mid uu ballaaran yahay dembidhaafkiisa.
هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Asigaana ogaansho badan idinka markuu idinka amaamuday dhulka xaggiisa, iyo markaad ahaadeen kuwa ku qarsoon caloosha hooyooyinkiina.
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Ha ammaanina nafafyaashiina, Ilaahay asigaa ogaansho badan ciddii ka baqayso.
أفرأيت الذي تولى.
Bal ka waran Nabi Maxamedow midka ka jeestay xaqa,
وأعطى قليلا وأكدى.
Kaasoo bixiyey wax yar haddana diiday.
أعنده علم الغيب فهو يرى.
Ma waxaa ahaaday agtiisa waxa maqan cilmigooda oo wuuba arkaa miya?
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
Loogama warramin miyaa waxa dhex ahaaday Muuse waraaqadihiisa iyo Ibraahiim kaasoo oofiyey ballanka?
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Kaasoo ah inaysan xambaaraynin naf xambaarsan dembi naf kale dembigeeda.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Insaanku uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaystay mooye.
وأن سعيه سوف يرى.
Insaanka wuxuu shaqaystayna waa la arki doonaa.
ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Intaas kadib waa la abaalmarinayaa insaanka abaalmarintii ugu dhammaystirnaan badneed.
وأن إلى ربك المنتهى.
Rabbigaaga xaggiisa ayuu ahaaday dhammaadka.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Ilaahay asigaa wax ka qoslisiiyo waxna ka oysiiyo.
وأنه هو أمات وأحيا.
Ilaahay asigaa wax dila waxna nooleeyo.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Ilaahay asigaa abuuray labada nooc, lab iyo dhadega.
من نطفة إذا تمنى.
Dhibic mini ah xaggeeda ayuu ka abuuray goortii la shubay.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Ilaahay waxaa korkiisa ahaaday amaamudid oo dambe.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Ilaahay asagaa ka dhigo dadka taajir iyo faqiirba.
وأنه هو رب الشعرى.
Ilaahay waa midka iska leh xiddiga loo yaqaano Shicraa.
وأنه أهلك عادا الأولى.
Ilaahay waa midka halaagay Caadkii hore.
وثمود فما أبقى.
Reer Samuudna Ilaahay waxba muusan ka reebin.
وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى.
Ilaahay wuu halaagay Nuux qoomkiisa horaan, ayagu waxay ahaayeen kuwa ugu dulmi badan oo haddana xadgudub badan.
والمؤتفكة أهوى.
Degmadii gembisantayna Ilaahay wuu hoobiyey oo wuu halaagay.
فغشاها ما غشا.
Waxaana daboolay wixii daboolay.
فبأي آلاء ربك تتمارى؟
Rabbigaaga nicmooyinkiisa teebaa ka shakisan tahay, insaanow?
هذا نذير من النذر الأولى.
Kani waa digniin oo ka ahaaday digiyaashii hore xaggooda.
أزفت الآزفة.
Waxaana dhowaaday tii dhoweed.
ليس لها من دون الله كاشفة.
Mana u sugnaanin Ilaahay sokodiisa naf oo feedi karto.
أفمن هذا الحديث تعجبون.
Ma sheekadan ayaad la yaaban tihiin, insaanow?
وتضحكون ولا تبكون.
Oo haddana aad qoslaysaan aydan oynaynin.
وأنتم سامدون.
Idinkoona heesaayo.
فاسجدوا لله واعبدوا.
U sujuuda Ilaahay oo haddana caabuda.